Annaga waxaan ka mid nahay wasaaradaha ay si taban u saameyso isticmaalka baraha bulshada, xilliyada weliba shilalku ay dhacayaan. Injineerada, dhammaan shaqalaweynaha wasaaradda teknolojiyada isgaarsiinta, waxaan ku salaamay salaam islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Goor gaaban, reer gaaban. Dabcan programkan laga hadlaya waa runtii waa program ama barnaamij aan filanahay runtii waa wax la og yahay saameynta taban iyo ta togan ee ku leeyahay bulshadana si guud ahaan. Kale ta hore looga hadlayo fogaan maayo. Muhiimaad doon inaan taabto ka wasaarad gaadiid ahaan, annaga waxaan ka mid nahay wasaaradaha ay si taban u saameyso isticmaalka baraha bulshada, xilliyada weliba shilalku ay dhacayaan. Waxay ka mid yihiin destructionka wax loo yaqaano, waa waxyaalaha adduunka ugu badan maanta shil sababa qofku naftiisa ku waayo ama maalkiisa ku waayo. Runtiina waa dunyada hormartay, xeerar iyo shuruuc ay ku xakameynayso qofka gaadhiga wada ayaa inta badan loo sameeyaa, mas kamarado ee ay support garaynayso oo lagu arki karo, lagu ogaan karo xilliyada waxaas dhacayaan. Waxaan baa doonaya inaan halkan kusoo koobo muhiimadda ay barnaamijkan leeyahay. Dabcan sida halkan hore looga dhawaajiyey, wasiirkii, wasiiradii madasha ka hadlay iyo agaasimaha gudbo, waynu dareemi karaynaa. Waxaynu kaloo dareemi karaynaa in maanka ku haynaa inay run tahay iyaduna ay negative ama negative feedback ay ku leedahay bulshada, taasi oo ah hate speech wax loo yaqaano ama kala qaybinta iyo dabcan hadallada aan ku wanaagsan ee kicinta ah. Marka waxaan baa kusoo koobayaa program runtii waa program macno weyn leh. Waxaanu is leenahay haddii dabcan aynu hadal aanu soo noqono noqdo wax fruitful ah in wax badan kasoo bixi doonaan. Waana ku ammaanayaa dhammaan wasaaradda oo wasiirkii waxeenka madasha fadhiya agaasimaha guud. Dhammaantiin waa salaamtiin. Asalaamu calaykum.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.